Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War may maqlaysaan nimay? Horta maanta waa soo wuruuray, anoo kulul baan madasha soo galay. Wakhtiyadiinna dhaafay iyo waayihii hore, dadka waayeelkaa oo cirkada leh oo ikhyaarta waaye aragga waa la xushmayn jiray, waana laga faa'iidaysan jiray dadka waaye aragga. Odaguna wuxuu ahaa cidda odagii ugu weynaa, qaamuus buu ahaa. Wixii inta kale aqoon weysa asagaa aqoon jiray. Waayeelkana in laga wareegsaday ba ahayd. Shalay maraa raja gashay, 92baa laga rabuu yidhi, 91 bayna noqdeen. Marka aan wada shaqaynu yidhi, barnaamijkaas sidaasuu ku fashilmaye. Guddoomiye ku-xigeenkii baa hadlay, Muudey. Anaa mooshinka gacanta la ii soo geliyey buu yidhi, wax ka noqdayna anugu ma hayo, golaha baarlamaankana waa horgeynayaa, guddoomiyaha anaa ka oo qof dacwaysani dad ma maamulo. Marka duqu baashu intay dhinac u dhacaysa ha iska nastuu yidhi. Marka waxay leedahay khiyaanadu waxay jiitanto maata jalisaaba, ninkaan jaaniskeed hayn waxay jarar ka xoortaaba. Maantana Jawaaruu dul yimid jookarkii belo.
War xildhibaanada qaar waxay dhaheen dawlado shisheeye oo Imaaraadku u horreeya ayaa ka dambeeya. Qaar kalena waxay dhaheen xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu u horreeyo ayaa ka dambeeya. Qaar kalena waxay dhaheen maamul goboleedyada oo Shariif u horreeyo ayaa ka dambeeya. Marka odayga meesha laga haysto ayaan garan la'ah.
War takhtarkaba isagoon xanuunka ogaanin daawada kuuma qori karo.
War cudurka ku boobsiyaa jira asagoo ka warqaban.
War maysiin haaye lankoota ka hore may eray ilmahoba lebanlahayn awoodiyoon iljibiyaanga eri gabalka edebmaka arag u hay aw jawaarilan laba korme eh geed likuriguda badanya may lere geed buru may kinjeeya lere haddii odoogon la labawje iyo dhaafo waayaan 4.5 ka reed lang hisaabiye wasiin ari reeda lang hisaabiye waana.
War heesta aakaba bannaanshay waxaa qaadaya Xasan Aasamatar buu ahaa. Erayadeedana Jawaari ma uusan samaynin.
Warnimaa wuxuu yidhi ey ay dhalaanahay haddaan abadankay daayo, ururkii la joogaba haddaan eedo kugu raacin.
Warniw adiga ul weyn oo garuuna miyaa wadataa? Meesha waa la wada hadlaye.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Shicibkii reer Binu Haashin ee Hargaysa joogay waxaan ku idhi bannaankay u soo wada baxeen, waxaana yidhaahdeen madaxweynahayaga ayaannu ictiraafsannahay, DP Worldna nin far saari karaa ma jiro.
War qowdhina war ma hayside, golaha aqalka sare waxa uu ku raacay go'aankii golaha shacabka ee shirkadda DP World dalka looga saarayey. Marka waxaa weeye no more DP World.
War moor iyo wax ka xunba adiga ah.
Warniyow, reer Binu Haashim Puntland ma degaan, reer Boosaasana waa banaanbaxeen. Waxayna dhaheen shirkadda DP World waddanka laga saaro. Baarlamaanka go'aankiisa waa soo dhoweeyeen. Marka ilmaha meel kale caano uu raadiyey.
Warniya waa waalantiine, dekeddan Ceelmacaan iyo tan Berbera ayaa kala garan laadiina indhayeesha.
Warnimayo nin hadalkiisu iga caraysiiyey, aad iyo aad iiga caraysiiyey ayaan dhegaystay.
Donald Trump miya?
War carabka DP World iiga daran Donald Trump niyo. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya nama quseeyo go'aankoodu, Berberana annagu waa ka shaqaynaynaa buu yidhi. Marka waxaan maqli jiray goormaa beer lafayeesha yuu isku hadlaynayaa carabkan gambada leh.
Adeer, DP World haddaad ka cadhootay, annaguna waan ku faraxno, waan ku shadaaxnay niyow, adaa warbahaya.
Hilima oruma wasay hakaba angure maa hamarmarogaaw.
Warkaa Jawaari ma sheegina, ha ku been abuuraniyo.
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Tuulax wuxuu yidhi dadka garoommada leh oo Shabaab ka cabsoonaya annagaa kala wareegayno, amnigooda sugayno, ee ha iska dhaafeen doqonnimada, ha nagu soo wareejiyeen qoryaha, cidi kuma xigtee ha qaateen, ha iska celiyaan.
War inta mas-uuliyiinta dawladda waddada wadnaha wixii xag ka jira aysa degayn, cagajuglaynta iyo cadaadiska Shabaab madaynaysa.
War waxaa lay sheegoon soo ogaaday taliyaha ciidanka booliisku inuu degi rabo degmada Heliwaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolkuna waa inuu Yaaqshii degaa marka.
War wasiirka amniga Dayniile inoo deguwu.
War ra'iisul wasaaruhuna Gubadley ha dega nimanyo.
War DP World Muqdisho ma degantay?
Dhiidhii badanaa midkaanu dhiigga ha laga miirtee.
War shaqadaas madaxweynaha bilaabay, wasaaradda gaashaandhiguu dego, shaqadiisii u wareejiyey, Villa Soomaaliyana mar horu ka guuray.
War madaxweynuhu mooshinka iyo mashquulka iyo buuqa ka fogaadaniyo.
Waa ugoy camal miya Muusi.
Mayliyaabana dooda aqalka sarkardhiyaasa iyo mooshinka aaw Jawaari lakashaani may haska beegi.
War labada baarlamaana laisku dari rabaa.
War guddoomiyaha aqalka sare weli mooshin lagama keenin.
War Nairobi waxaa lagu qabtay Shabaab maxaa qaraxyadoodii ayagoo sitaa la qabtay.
Hay u qabteen idama la bele ha qabteene.
War DP World mooradeeda waa gubatay.
War Shabaab mayliko gobsidii leeray tuulidii liley wiirkooy, laakiin nimantii gobsidii galabtaha ka baa doonaan.
Horta yaa markii hore qabta yidhi?
Waraa Shabaab haddii la qabto la qabanayo aduma qaraxa raalli ka taa, maxaa ku diidaysaa?
Waryaa anaga waana qarxiyaane, maxaad ku diiday inay Kenya qarxiyaan?
War haddaad qarax bannayso qaraxa waa lagu qarxinaya. Waryaa kabad qabta kan.
War horta lay qabo ma.
Wari adoogun la labyahay hob dhaafo haytan, wallahi isan dhonga bahaasan, wallahi billahi in eray.
Ku dhufadhiyo waar madida geli.
Sharcigaa diidaysaa?
Diide.
Sharciga miyaa diidaysaa?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War may maqlaysaan nimay? Horta maanta waa soo waruuray, anoo kulul baan madasha soo galay. Wakhtiyadiinna dhaafay iyo waayihii hore, dadka waayeelkaa oo cirkada leh oo ikhyaarta waaye aragga waa la xushmayn jiray, waana laga faa'iidaysan jiray dadka waaye aragga. Odaguna wuxuu ahaa cidda odagii ugu weynaa, qaamuus buu ahaa. Wixii inta kale aqoon weysa asagaa aqoon jiray. Waayeelkana in laga wareegsaday ba ahayd. Shalay maraa raja gashay, 92 laga rabuu yidhi, 91 bayna noqdeen. Marka aan wada shaqaynu yidhi, barnaamijkaas sidaasuu ku fashilmaye. Guddoomiye ku-xigeenkii baa hadlay, Muudey. Anaa mooshinka gacanta la ii soo geliyey buu yidhi, wax ka noqdayna anugu ma hayo, golaha baarlamaankana waa horgeynayaa, guddoomiyaha anaa ka oo qof dacwaysanay dad ma maamulo. Marka duqu baashu intay dhinac u dhacaysa ha iska nastuu yidhi. Marka waxay leedahay khiyaanadu waxay jiitantoo maata jalisaaba, ninkaan jaaniskeed hayn waxay jarar ka xoortaaba. Maantana Jawaaruu dul yimid jookarkii belo.
War xildhibaanada qaar waxay dhaheen dawlado shisheeye oo Imaaraadku u horreeya ayaa ka dambeeya. Qaar kalena waxay dhaheen xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu u horreeyo ayaa ka dambeeya. Qaar kalena waxay dhaheen maamul goboleedyada oo Shariif u horreeyo ayaa ka dambeeya. Marka odayga meesha laga haysto ayaan garan la'ah.
War takhtarkaba isagoon xanuunka ogaanin daawada kuuma qori karo.
War cudurka ku boobsiyaa jira asagoo ka warqaban.
War maysiin haayee lankoota ka hore may eray ilmahoba edebanlahayn awoodiyoon iljibiyaanga eri gabalka edeb maka arag u hay aw Jawaari lan laba kor me'e geed likurigudu badanya may lere geed buru may kiinjeeya lere haddii odoogon la labawje iyo dhaafo waayaan 4.5 ka reed lang hisaabiye wasiin ari reeda lang hisaabiye waana.
War heesta aakaba bannaanshay waxaa qaadaya Xasan Aasamatar buu ahaa, erayadeedana Jawaari ma uusan samaynin.
Warnimaa wuxuu yidhi ey ay dhalaanahay haddaan abadankay daayo, ururkii la joogaba haddaan eedo kugu raacin.
Warniw adiga ul weyn oo garuuna miyaa wadataa? Meesha waa la wada hadlaye.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Shicibkii reer Binu Haashin ee Hargaysa joogay waxaan ku idhi bannaankay u soo wada baxeen, waxaana yidhaahdeen madaxweynahayaga ayaannu ictiraafsannahay, DP Worldna nin far saari karaa ma jiro.
War qowdhina war ma hayside, golaha aqalka sare waxa uu ku raacay go'aankii golaha shacabka ee shirkadda DP World dalka looga saarayey. Marka waxaa weeye no more DP World.
War moor iyo wax ka xunba adiga ah.
Warniyow, reer Binu Haashim Puntland ma degaan, reer Boosaasana waa banaanbaxeen. Waxayna dhaheen shirkadda DP World waddanka laga saaro. Baarlamaanka go'aankiisa waa soo dhoweeyeen. Marka ilmaha meel kale caano uu raadiyey.
Warniya waa waalantiine, dekeddan Ceelmacaan iyo tan Berbera ayaa kala garan laadiina indhayeesha.
Warnimayo nin hadalkiisu iga caraysiiyey, aad iyo aad iiga caraysiiyey ayaan dhegaystay.
Donald Trump miya?
War carabka dhibbi woola iiga daran Donald Trump niyo. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya nama quseeyo go'aankoodu, Berberana annagu waa ka shaqaynaynaa buu yidhi. Marka waxaan maqli jiray goormaa beer lafayeesha yuu isku hadlaynayaa carabkan gambada leh.
Adeer, DP World haddaad ka cadhootay, annaguna waan ku faraxno, waan ku shadaaxnay niyow.
Warbahaya.
Hilima oruma wasay hakaba angure maa hamar marogaaw.
Warkaa Jawaari ma sheegina, ha ku been abuuraniyo.
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Tuulax wuxuu yidhi dadka garoommada leh oo Shabaab ka cabsoonaya annagaa kala wareegayno, amnigooda sugayno, ee ha iska dhaafeen doqonnimada, ha nagu soo wareejiyeen. Qoryaha cidi kuma xigtee, ha qaateen, ha iska celiyaan.
War inta mas-uuliyiinta dawladda waddada wadnaha wixii xag ka jira aysan degayn, cagajuglaynta iyo cadaadiska Shabaab madaynaysa.
War waxaa lay sheegay oon soo ogaaday taliyaha ciidanka booliisku inuu degi rabo degmada Heliwaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolkuna waa inuu Yaaqshii degaa marka.
War wasiirka amniga Dayniile inoo deguwu.
War ra'iisul wasaaruhuna Gubadley ha dega nimanyo.
War DP World Muqdisho ma degantay?
Dhiidhii badanaa midkaanu dhiigga ha laga miirtee.
War shaqadaas madaxweynaha bilaabay, wasaaradda gaashaandhiguu dego, shaqadiisii u wareejiyey Villa Soomaaliyana mar horu ka guuray.
War madaxweynuhu mooshinka iyo mashquulka iyo buuqa ka fogaadaniyo.
Waa u gooy camal miya gas mu u sii.
Mayliyaabana dooda aqalka sarkardhiyaasa iyo mooshinka aaw Jawaari lakashaani may haska beegi.
War labada baarlamaana laysku dari rabaa.
War guddoomiyaha aqalka sare weli mooshin lagama keenin.
War Nairobi waxaa lagu qabtay Shabaab macaa qaraxyadoodii ayagoo sitaa la qabtay.
Hay u qabteen idaba la bele ha qabteene.
War DP World mooradeeda waa gubatay.
War Shabaab mayliko gobsidii la eray tuuladu lilay wiirkooy, laakiin nimantii gobsidii galabtaha ka baa doonaan.
Horta yaa markii hore qabta yidhi?
Waraa Shabaab haddii la qabto la qabanayo aduma qaraxa raalli ka taa, maxaa ku diidaysaa?
War yaa anaga waana qarxiyaane, maxaad ku diiday inay Kenya qarxiyaan?
War haddaad qarax bannayso, qaraxa waa lagu qarxinaya. Waryaa qabad qabta kan.
War horta lay qabo ma.
Wari adoogun la labyahay hob dhaafo haytan, wallahi isan dhonga bahaasan, wallahi billahi in eray.
Ku dhufadhiyo waar madida geli.
Sharcigaa diidaysaa?
Diide.
Sharciga miyaa diidaysaa?
Wa.